Cawaysi wanaagsan daawadayaal, meel aad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Khamiis, bishuna waa 11 January 2024. Mar kale waxaan idin leeyahay meelaa ku sugan tihiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenna caawa waxa uu ku saabsan yahay bannaanbaxyadii ay dowladda dariskeenna ee Soomaaliya ay kaga soo horjeeday horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ay magaalooyinka qaar ku qabteen si ay uga hortagaan ama u carqaladeeyaan horumarka ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafkeedii oo iminka daaqadda saaran. Daawadayaal, bannaanbaxyada lagaga soo horjeeday horumarka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay muujiyeen cadaawadda iyo nacaybka ay bulshada Soomaaliyeed kaga midaysan tahay inay Somaliland wax kastoo u soo kordha mar walba carqalad iyo dhibaato la daba taagnaato. Bulshada Somaliland intii ay ka daahnaydna maanta waxa ay aragtay oo indhahooda ku aragtay in ummadda afka Soomaaliga ku hadlasha meel ay joogtaba ay la col tahay Jamhuuriyadda Somaliland, halka aan Jamhuuriyadda Somaliland dadka degani marnaba wax cadaawadii ugu jirin dadka afka Soomaaliga ku hadla ee shanta gobol u qaybsan: Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, NFD iyo kililka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shantaa qaybood ee Soomaaliya u qaybsan tahay, Somaliland meel qura oo ay ku colaadinayso weligaa arki maysid. Somaliland meel qura oo ay qolo in shantaa ka mida horumar ugu soo kordhay oo ay ku mudaharaadayso weligaa arki maysid. Somaliland meel ay ku caqabadaynayso afartaa gobol ee kale ee Soomaaliya ka kooban tahay ee kala degan tahay weligaa arki maysid. Laakiin waxaad arkaysaa in dadka af Soomaaliya ku hadlaa meelay joogaanba markay arkaan tallaabo horumar ah oo Somaliland gaadhay inay isu habar wacdaan. Waxa quray ka midaysan yihiinna ay tahay hor istaagga horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudaharaadyada ay maanta samaynayeen ee ay isugu soo baxeen ee ay ku hor istaagayaan inay ay rabaan inay ku hor istaagaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga dhawaajiyey iyo heshiisyada caalamiga ee ay la gashay dowladaha deriska waxay markhaati cad u tahay cadaawadda ay u hayaan. Waxaanu se u sheegaynaa in hadday mudaharaadaan iyo hadday qayliyaan iyo hadday kuwo jidh xunahoo quality xunoo annaga nagu dhex jira soo isticmaalaanba, Jamhuuriyadda Somaliland halka ay gaadhay meelay ka soo noqonaysa maaha. Jamhuuriyadda Somaliland halka ay u socotaana meelay ka soo noqonaysa maaha. Jamhuuriyadda Somaliland heshiisyada iyo maxaa la yidhaahdaa arrimaha u yaallaana mid ay cid kala tashanayso oo cid wax ka ogeysiinayso ama cid ay uga baahan tahay midna ma jirto. Nimankii badda cunay, nimankii dekedaha kireeyey, nimankii eerboodada kireeyey, nimanka dalka ay madaxda u yihiin aan 4 kilomitir oo ka mida ka talinin ayaa raba inay Somaliland baddeeda wax ka sheegaan oo dabeetana ay carruuraha iyo islaamaha iyo ubadka aan wax magaratada ay waxba ogeyn soo kiciyaan. Waxa aad dareemaysay haddaad u fiirsato dadkii maanta halkaa isugu soo baxay in ayna wax allaala iyo wax la isugu soo saaray oo la yidhi ka hadla ama ay ujeeddadoodu ahayd aanay jirin oo aanay garanaynin. Keliya waxaa lagu yidhi uun Somaliland oo aynu necab nahay baynu ku mudaharaadaynaa. Intaasaa lagu soo saaray. Bad bay inaga qaar baa lagu yidhi bad bay inaga qaaday, qaar baa lagu yidhi dad bay inaga laysay, qaar baa lagu yidhi Xamar bad ku taalla bay barh goosteen. Qaar bal idinku Ilaah baan idinku dhaarshee in yar oo ka mid ah bal dadka in yar oo ka mid ah Ila dhegeysta, idinkaa yaabiye.
Badda la iibiyaa, wallaahi magaalada ma sheegi kari, laakiin waa maqlaan, akhbaartaa ka maqal, ma fahamte, ma ka warhey, laakiin aadaa u xumaane.
Dekadda la dhiibay magaceeda ma taqaan?
Maya.
Badda magaceeda iyo dekadda ma noo sheegi kartaa?
Maya.
Badda Soomaaliyeed soo badda hadda la dhiibay Berberay ku taalaa, waxay ku taalaa Berbero.
Berbero. Waa ku mahadsan tahay mudane Fortemba waraysigaana siisay.
Aad iyo aad.
Kasi badda intay ka taala? Beled maashay ka taala?
Badda ma itaala minaa Sayla aniga taa iideedan rajaaya.
Magaalada ay ku taala noo sheeg badda la dhiibay.
Badda hadda oo laisku haystaa waa waxaa waaye Berbera la yidhahdaa.
Berbere miya?
Ah.
Waa ku mahadsantaa waraysigaada.
Maalinta anaga nin aqoon-yahanaa naaliyo ay su-aal kale xataa way weydiin kartaa hadda.
Waa ila aragteen, mid waliba meel buu ka fadgudiyey. Mid yidhi garan maayo waxa laga hadlayo, mid yidhi malaa Xamar baa laynagu qabsaday, mid yidhi waa arkayseen. Bal hadda inantaa keligeed xeebta Liido iyadoo joogta, inanta weliba waraysanaysaana waa Somalilander, ay ku tiri badda laynaga qaaday, halkay ku taallaana? Bal ila dhegeysta, waxay odhanaysaa Xamar bay ku waa baddii Xamar. Bal hadda taali ila yara dhegeysta.
Baddii Xamaree la dhacay.
Badda Xamare la dhacay. Badda Xamar yaa dhacay?
Dee Muuse Biixa weydii, Muuse Biixi baa dhacay.
Badda Xamar bay ku taallaa.
Xamar bay ku taallaa, haa.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad si fiican uga bogateen dhinac walba. Ujeedka aan yacni intaa u soo qaatayna, iyadoo hadallo badan oo xun oo maxaa la yidhaahdaa aan macno badan ku fadhiyin meesha ay ka dhurayeen, haddana bulshadaa la marin habaabiyey ee waxay u mudaharaadayaan iyo waxay ka hadlayaan midna aanay garanaynin, keliya uun la geliyey cadaawadda Somaliland, ayaan intaa idinku soo qaatay. Qaar hadlayo dadka ka mid a waxaan arkayay nin Somalilander ahoo reer Burco ahoo Habar Jecla ahoo askariyahoo weliba ciidankii xilligii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bilaabmatay ka mid ahaa, ilaaladii wasiirka arrimaha gudaha doonayay inuu maxaa la yidhaahdaa ilaalada gaarkaa u noqdo, caa'ilad ahaanna uu adeer labaad u yahay baan u malaynayaa Madaxweyne Muuse Maxamed Kaahin Axmed, si fiicanna aanu aqaano, oo ugaas sheegta oo maxaa la yidhahdaa wuxuu doono sheegta, laakiin uun cadho ka kacday shaqo maxaa la yidhahdaa uu gudan waayey oo amnigii wasiirka hadday tahay iyo sirtii wasiirka hadday tahay markuu ilaalin waayey, wasiirku yidhi war dadkaagaa dhinac ka raaco, maxaa la yidhahdaa faraha igala bax, cadho ka kacday uu mar Laascaanood ku tegey oo mar Garoowe ku tegey oo mar Muqdisho ku tegey oo iminkana dadkii maanta mikrofoonada loo dhiibay la yidhi qayliya uu ka mid ahaa. Xamar iyo Soomaaliya waxay door biday in kaayaga hunguri qaado ay adeegsato oo wareeyaasha aynu ogeyne hebelkaa Bakayle ka mid yahaye, Teera ka mid yahaye, hebel Germany ka mid yahaye, ay carruurtii yaraydee dee adigu meelaha ku dayacnaa ay urursadeen. Mid kaloo dayacan oo iminka halkaa maxaa la yidhahdaa xilkiisii gudan waayey oo ugaas u sheegtayna ay cimaamada soo geliyeen oo maanta ka hadalsiinayeen. Waxaasoo dhami waa cadaawadda inoo hayaan. Kuma mashquullo Somaliland, kuma mashquulsho, danahooda ma gallo oo heshiisyada ay galaan baddooda ma gallo, badahay iibiyaan badahooda ma gallo, kuway sunta ku shubayaan war dadkiina ka daaya mooyaane badka wax kale kuma darsanno. Badda sun baa lagu shubaa oo laga kireeyey oo inta sun lagu shuba ay ku soo butaacday oo carruuro handhikaabi ku dhashaan oo kuwo bilaatimaayo ku dhashaan oo kuwo isku yaalyaallaa ku dhashaan. Waxaasoo dhan waa sunta ay badda ku daadiyeen ka kireeyeen. War ummaddiinna u naxa, waxaan ahayn dee kuma lihin innagu. Airportka Muqdisho waa ogtihiin, maanta Soomaaliya uma talisa, maxaa la yidhaha, Turki baa u taliya. Dekedeed Muqdisho waa ogtihiin, waa kiraysan tahay. Xukuumadda sheeganaya 4 kilomitir Oo Villa Soomaaliya ereyadeeda ayay ka taliyaan, oo dal ay ka taliyaan iyo waddan ay ka taliyaan ma jirto. Maamul goboleed ka amar qaato oo ay kuwa ay maamul goboleedada yidhahdaan dowladda federaalka ka tirsan tahay oo ka amar qaato oo ay isku xidhan yihiin ma jirto. Haddana marka ay noqoto Somaliland baa wax u soo kordheen, waxay ka midaysan yihiin inay yaacyaacaan. Yaacyaacaasi inuu iyaga lugooyo u yahay oo weji xumo u yahay oo foolxumo u yahay oo akhlaaq xumo u yahay oo xasad u yahay mooyaane, wax allaale wuxuu Somaliland ka goynayaa iyo wuxuu ka dhimayaa midna ma jirto. Laakiin reer Somaliland unbaa wax laga rabaa inay cadowgoodana bartaan, arkaanna waxay ka midaysan yihiin inay tahay lugooyadaada, waxay ka midaysan yihiin inay tahay inay lugta ku hayaan, waxay ka midaysan yihiin inay tahay cadaawaddaada. Marka haddaydan meel uga soo wada jeesanin oo isku duubnaanin oo hore u soconin, war caalam ictiraafka Ilaahay baa bixiya, Somalilandna Ilaahay baa ictiraafay. Wixii intaa dhaafsiisana ka dambeeya waa adiga iyo kartida iyo raganimada. Halkaynu doonnaynu heshiis la gelaynaa, halkaynu doonnaynu ka dhacaynaa, halkaynu doonnaynu dalkeenna iyo dadkeenna u jahaynaynaa. Cid allaale iyo cidda ina soo faragelisaa inay tahay faragelin shisheeye waa inaad aamintaan. Idinku gudihiinna waxaad istidhaahdaan dan idiin ma aha, si sareexa waa uga hadli kartaa. Horeynuu ogeyn dekadda Berbera markii DP World laga kareynayey ee maalgelinta lagu sameynayey, 50% dadkeennaa kasoo horjeeda, 100%na kuwa cadowgaay way kasoo horjeedeen. Way fushayoo faa'iidadeedii waynu aragnay. 50%ka ama maxaa layahay 40%ka qaylqaylinayeyna dad aan caqligooda iyo garaadkoodu gaadhsiisnayn oo visionkoodu dheerayn, waxa futureka bulshadani u baahan tahay iyo horumarka ay u baahan tahay iyo maxaa layahay maalgelshiga ay u baahan tahay dad aan fahansanayn bay ahayn. Waxaan islahay taasi indhay u noqonaysaa oo waxay arkayaan dekedii ay shalayto ka qaylinayeen faa'iidada ay ka heleen, wanaagga ay ka heleen, sharafta ay ka heleen, sumcadda ay Somaliland ka heshay. Dadkii dekeddaasi, maxaa la yidhahdaa, tuurta ku xamaalayay maanta waa ogtihiinoo system iyo combyuter iyo forklift bay ku shaqeeyaan. Waa horumarka la gaaray. Dekedeennu waxay supply garaysaa East Africa oo dhan. Waa horumaraynu gaadhnay. Quruxda iyo horumarka iyo laamiyada iyo biliicda iyo bulshadeenna economically waxa u kordhay waynu ognaa. 1000 kilomitro baddaynu leenahay, kalluunkana mararka qaar Xamar baa laynooga keenaa. War haddaydan kaba faa'iidaysanin oo kalluunkii ku jiray aydaan ka soo guranayn, oo macdantii ku jirtay aydaan ka soo guranayn, oo wanaaggii ku jiray aydaan ka soo guranayn, ma biyaha daawanaysaan? Haddaba horumar baa la gaadhayaa, horu socod baa loo socdaa. Beri baa anigoo 2000 iyo waxay ahayd 13-kii guddoomiyaha qurba joogga ee qaaradda Yurub baan ahaa. Waxaa laygu casumay Denmark, hay-ad Danish ahoo, maxaa la yidhaahdaa, tagtay Denmarkoo, maxaa la tagtay Somaliland oo kalluunkeena soo qiimaysay, oo inan Somalilanderihna uu qayb ka yahay baa igu soo casuntay Copenhagen. Waxay ka soo noqdeen Somaliland, waxay soo arkeen khayraadka baddeenna ku jira, waxay soo bandhigayeen sida bulshadeenu uga faa'idaysan karto. Copenhagen baan tegey, shirkaasaan ka qayb galay. Kadib ninkii Danishka ahaa ee noo sharaxayay wuxuu yidhi, baddiinna waxaan ku soo arkay 450 nooc oo kalluun ah oo midba mid ka qaalisan yahay. Hal deked baana dalkeena ku taalla buu yidhi, oo dekeddaasina waa ta waxna laga soo dejiyo, waxna laga raro. Deked kalluumaysid kalluumaysid kalluunka u gaara ma lihidin, dekado kaleoo fara badan ma lihidin. Baddiinuna, wuxuu yidhi, waxay la eg tahay 1000 kilomitir oo Somaliland ay leedahay. Waxaan rabaa inaan idiin sharaxo saa uga faa'idaysan lahaydeen. Halka idinku 450 Nooc oo kalluun ah ka haysataan buu yidhi. Denmark 38 nooc oo kalluun ah bay leedahay buu yidhi. 38, baldeeg, 450 iyo 38 intee u dhexaysa? 38 nooc oo kalluuna ayay Denmark leedahay buu yidhi. Waxayna leedahay buu yidhi 16 dekedood oo kalluumaysatada keliya u gaara. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, qiimeeya 38 nooc oo kalluun ah oo weliba sii dabar go'aya buu yidhi ayaanu haysanaa. 16 dekedood oo kalluunka keliya, maxaa la yidhaha, maraakiibta kalluunka soo qabataa ka dhaqaaqdo kuna soo xidhataanu leenahay buu yidhi. 450 nooc oo kalluun ah haysataan buu yidhi, dekad qudhoo kalluunka u gaarana ma lihidin. Horta halkaasaynu ka taagnay. Marka laysidaa u dhaqaaqana waa la carqaladeeyaa, waa la caqabadeeyaa. Khayraad aynu leenahay oo inaynu bulshana kula sheergarayno, innaguna ka faa'iidaysanno ayaa jira, ee inaynu ka faa'iidaysanana aanu diyaar garowno oo aqoonteedii iyo barashadeedii la nimaadno. Haddii aynaan lahaynna cidda inoola timaadna aan ka faa'iidaysanno ayaan idinkula talinaya reer Somaliland. Arrinta maanta ka dhacday Muqdisho iyo gobollo kale oo Soomaaliya ka mid ah oo cadaawadda Somaliland laysugu soo baxayna ha idin gasho oo dareema inay cadow leedihiin, oo dareema in horumarkiina la hortaagaya, oo dareema oo arka in Soomaaliya meelay joogtaba cadowgiina tahay. Maxaa kalifay? Maxaa kiciyey? Ma baday leeyihiin baynu iibinay? Ma baday leeyihiin baynu dilaalay? Ma baday leeyihiin baynu kiraynay? Ma baday leeyihiin baynu bixinay? Waa maya. Intaba iyagu way sameeyeen. Toodii way iibiyeen, way kireeyeen, way maxaa la yidhaahdaa misuse gareeyeen, sunbay ku daadiyeen. Yacni gebigooda dalka dhanba haddaan idiin sheego, Soomaalida masaakiinta ee guryahooda iskaga jirta mooyaane, 4-taa kilomitir ee dusha lagaga ilaaliyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa mooyaane, dalka intiisii kale gacan kuma hayaan. Haddana innagay ina daba socdaan, haddana innagay ina leeyihiin maxaa tan u samayseen, maxaa halkan ugu dhaqaaqdeen, maxaa halkan sidan u yeesheen? Ninka qofka aynu inagu la hadalnaa waa gaal, ka iyagu maxaa la yidhaha la heshiiyaana waa muslimka kii ugu weyna, hadda waa hadduu doono waa yahuudi. Marka toosa baan idin leeyahay, caqligiina reer Somalilandow ha arko in cadaawad dheer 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 oo aan intaa in leeg la idin ogolayno horumara oo la gaadhay heer saxaafad laydinku soo dhex darsado, inta la maalgeliyo TV laydinka dhex furto, culimo laydin soo dhex dhigto, ganacsato laydin dhex dhigto, oo mid walba aad nasteex u haysataan wuxuu ka shaqaynaya inay tahay lugooyadaada. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrintaa maanta dhacday ee la isu soo baxay ee horumarkeenna iyo wanaaggeenna lagaga hortegayo ha idin tusto heerka cadaawadeed ee Soomaaliya inaga taagan tahay. Idinna weli idinkaa isku dhex wareegaalisanaya. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa in aan bad jacayl iyo Soomaali jacayl iyo waddan jacayl midna dadkaa ka oohinaynin kana qayaalsiinaynine ay ahayd cadaawad adiga kuugu jirta, inaanad far qaadin, inaanad tallaabo qaadin, inaanad wax noqonin, inaanad cid heshiis la gelin, inaanad cid la hadli karin, maxaabiis iyaga meel ugu xidhan aad ahaato. Haddaad taa fahmi weydaanna meel aad u socotaan ma jirto. Waxaan rajaynaya insha Allah inaynu toosno, intiina hurdaa inaad toostaan. Annagu waa soo jeednaa, wax walbana waa aragnaa. Cadowna meel aan joogo iyo meel aanu joogno aniga iyo inta ila fikirka ahay Somaliland u soo mari maayo insha Allah. Ugu dambayn waxaan idinku bishaaraynayaa halkan UK jaaliyadda Etoobiya waxay ka bilowday wax la yidhaha petition.
Aad iyo aadna iyaga waxoodu waa ka siiriya Somalilanderka. In badan baanu nidhi, war 10,000 oo qof oo petition baa loo baahanyay inaynu qadiyadeenna ku geyno, maxaa la yidhahdaa, ku gaadhsiino dowladda Ingiriiska. Niman Etoobiyaan oo insha Allah dhowaan halkan lafteeda aan idiin soo fadhiisin doono, aanu, maxaa la yidhahdaa, si wada jira uga wada hadli doono, ayaa waxa ay iigu bishaareeyeen inay petition sameeyeen ay dowladda Etoobiya kaga codsanayaan in Somaliland la aqoonsado, Itoobiyana diyaaru tahay inay aqoonsato. Markaana waa idinku bishaareynaya. Waxaan idin leeyahay, meelaad joogtaan reer Somalilandow, fadhiga ka kaca, indhihiinnuna cadowgiinna ha arkaan eeyayna arag, maxaa la yidhaahdaa, gudihiina yayna arag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno barnaamijkeena caweysnimo, intaasaan idinkaga tegaya.